Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo si lamid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Tan iyo maalinkii uu xilka baneeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa isa soo taraya wafuud kala duwan oo ku wajahan magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda federaalku ay qorsheynayso in halkaasi ay maamul cusub u sameydo, islamarkaana hoggaan cusub uu qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu xilka baneeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa ay wadaa dadaalo lagu sameynayo hoggaan cusub oo hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa loo magacaabay siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinimada Beritoole uu gaaro magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu tagayo isaga oo aanan lahayn madaxweyne rasmi ah. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay ku guuleysatay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen goobtaasi laga saaro. Ilaa hadda ma jiro nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay oo dhammaanba saamileyda siyaasadeed iyo maamulada dalku ay heshiis ku wada yihiin. Haddana sidaasi oo ay tahay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu qabanayo doorasho qof iyo coda oo ka hirgasha maamulada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Diirshe, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.